Wanaagsan daawadayaal, barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland iyo odayaasha dhaqanka ee Laascaanood oo hawada isku mariyey hadallo uga sii dari kara xiisadda ka taagan Laascaanood. Haddaba waa sidee xaaladda magaalada? Xeryaha Dhadhaab ee ugu weyn Afrika oo lasii ballaarinayo kadib markii dowladda Kenya ay bixiso dhul cusub oo laga dhiso xeryo kale oo loogu talagalay qaxootiga Soomaalida ah ee abaaraha ka soo cararaya. Mar kale kulan wanaagsan dhammaantiinba. Barnaamijka Qubanaha waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, inkastoo ay xaaladdu degan tahay, haddana waxaa sii kordhaya muranka u dhexeeya xukuumadda Somaliland ee Hargeysa iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada shirka uu uga socdo. Labada dhinac ayaa hawada isku mariyey hadallo xiisada taagan uga sii dari kara.
In badan baynu maqlaa kelmadda khawaarij la yidhaahdo. Waa fidmadii asxaabta soo dhex martay ee iskaga hor yimaadeen asxaabtii ugu waaweyneyd. Maanta tii oo kale dad wada oo aan yarayn oo taashahooda ayaa abuuraya fidmada ka socota Laascaanood.
Waana ka xunnahay hadalkaa. Waxaanu caddaynaynaa inaanaan argagixiso ahayn. Dadka ku shiraya reer SSC ee aayahooda ka tashanaya, ee danahooda maaraynaya, ee masiirkooda wax iska weydiinaya, ee nabadgelyadooda iyo horumarkooda wax iska weydiinaya shirka ugu jirana ayaan argagixiso ahayn.
Madaxweyne Muuse Biixi ayaa Hargeysa ka sheegay in xukuumaddiisa ay diyaar u tahay in xiisadda Laascaanood nabad lagu xalliyo, laakiin odayaasha dhaqanka ee Laascaanood ayaa iyaguna ku doodaya in nabaddu ay iman karto oo keliya marka ay Somaliland ciidamadeeda la baxdo.
Diyaarinahay dhibaato kasta oo jirta, wax kasta oo dowladda laga tirsanaayo, inay si nabada oo walaaltinimo ah oo la wadaago oo loo siman yahay oo nin walba ra'yigiisa keeno aynu kaga wada hadalno oo inagoo midaysan oo walaalnimo iyo danteenna iyo wanaaggeena ka shaqaynayna aynu nabad xaalad ku soo celino.
Inuu yidhaahdo nabadgelyana waa doonayaa, ciidankii idin leynayana idinka dulqaadi maayo, ciidan kalena waa idinku soo ururinayaa. Dee Soomaaliya waana dhegaysanaysaa, adduunku waana dhegaysanayaa. Kaayagee khaldan oo colaad doonaya, kaayageese nabadgelyo doonaya. Annaguna waxaanu leenahay walaalow ciidankiina naga kaxaysta, guryihiinni ku ceshta, ee dhulka yaga nooga baxa, arrimaha yaga noo daaya. Kadibna dee dad Soomaaliyeedoo derisaynu nahay oo wada hadli karaynaa.
Mowqifyadan adag ee labada dhinac ay kala taagan yihiin ayaa saameyn ku yeeshay magaalada Laascaanood, halkaasi oo dad badan la sheegay in magaalada ay ka barakaceen. Ma jirto waanwaan iyo cid dhexdhexaadin wada, laakiin waxaa jira baaqiyo badan oo ka imaanaya gudaha Somaliland iyo dibadda oo ku baaqaya in xaaladda la qaboojiyo. Haddaba waa sidee xaaladda magaalada iyo dareenka taagan? Wariyaha VOA-da ee Laascaanood Cabdikariin Olol ayaa warbixintan arrintaasi ku eegaya.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool weli waxaa ka soconaya shirka dhaqanka ee isimada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Shirkan ayaa waxaa lagaga hadlayaa aayaha deegaanka. Geesta kale, gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool labadii toddobaad ee ugu dambeeyey waxaa laga dareemayey in dad fara badani ay ka barakacayeen. Guud ahaana bulshada gobolka Sool ayaa si weyn waxay u hadalhayaan hadalkii madaxweynaha Somaliland, sidoo kalena jawaabtii uu bixiyey garaadka guud ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa waxay u eg tahay mid laga dareemayo saansaan colaadeed, sidoo kalena baaqyada ka soo bixi doona dhaqanka guud ahaan ku shirsan magaalada Laascaanood oo qaarkood muddo 15 sano ah ka maqnaa ayaa waxa ay tahay mid ay si weyn ugu dhegtaagayaan dadka deegaankani iyo deegaamada kale ee Soomaaliyeed dadka ku nool. Hadalladaa soo baxaya iyo saamaynta iyo hadalhaynta bulshada magaalada Laascaanood ayaa waxa ay dadku ka hadlayaan xaalku sida uu noqon doono. Cabdikariin Olol, VOA, magaalada Laascaanood.
Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee Kenya oo ah kuwa Afrika ugu weyn ayaa la filayaa in lasii ballaariyo dalka Kenya Ayaa waxay ogolaatay inay dhul badan siiso, xeryahana la ballaariyo, kuwaasi oo hadda cidhiiri ay ka jirto. Ballaarintan ayaa imaanaysa iyadoo kumanaan kun oo qaxooti Soomaali ah oo ka cararaya abaaraha ay gaarayaan xeryaha Dhadhaab. Wariyaha VOA-da Juma Majanga ayaa warbixintan ka soo diray Dhadhaab. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa soo jeedinaya.
Zamzam Cumar ayaa sheegaysa in ay maqli jirtay sheekooyin ku saabsan nolosha xeryaha qaxootiga ee Kenya. Iyada iyo shanteeda carruurta ah ayaa 6 bil ka hor yimid xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab kadib markii weerar bambaano oo ka dhacay meel u dhow gurigoodii Muqdisho uu ku dhaawacmay kuna argagaxay wiilkeeda 10 jirka ah. Laakiin nolosha halkan ayaan ahayn wixii ay filanaysay.
Maxay ahayd, hadda wax aqoonsigana ma lihin. Dadka dhan horta ila mid waaye, nin keligay ma ahan. Wixii meeshan joogo dhan qaxoonti cusub oo dhan.
Zamzam Cumar ayaa ka mid ah ku dhowaad 100,000 oo qaxooti ah oo u cararay Kenya iyagoo ka baxsanaya abaarta iyo colaadaha ka jira Soomaaliya. Laakiin maadaama Kenya ay mamnuucday diiwaangelinta qaxootiga cusub ee xerada Dhadhaab, dadka cusub ee yimid ayaa ku qasbanaaday inay ku noolaadaan deegaano ku meel gaar ah oo ka baxsan xerada, kuwaasi oo leh adeegyo xadidan.
Most of this land where they are settling lack the basic services.
Inta badan dhulkan ay degayaan ma lahan adeegyada asaasiga ah. Waxaan ula jeedaa biyo la'aan ayaa jirta, musqulo la'aan ayaa jirta, nadaafad la'aan ayaa halkaasi ka jirta. Dabcan ma jiraan iskuullo iyo xitaa isbitaallo. Marka xaaladda meeshaasi way adag tahay.
Of course, there are no schools and there are even no hospitals. So the situation there is bad.
Dowladda Kenya ayaa mararka qaar ku hanjabta in ay xirayso gebi ahaanba xeryaha Dhadhaab, laakiin hadda si loo yareeyo ciriiriga, dowladda Kenya ayaa ogolaatay in dib loo furo laba xero oo la xiray 2016-kii, waana xerada Ifo 2 iyo Kambioos. Hay-adaha gargaarka ayaa sheegaya in tallaabadan ay tahay mid soo daahday.
WFP is already alerting us that
WFP waxayna ogeysiisay in wixii karaankeeda ah la dhaafay, sababtoo ah dhammaan dadkaasi waxa ay imanayaan xeryihii shaqaynayay, kuwaasi oo tiiba hadda ay hayso dad ku dhow 100,000 oo qof, taasi oo intii loogu talagalay aada uga badan. WFP waxay noo sheegaysaa in marka la gaaro bisha Febraayo aysan awoodi doonin inay dad badan ku soo daraan liiska, taasi oo noo horseedaysa in furista xeryaha cusub ay yihiin lama huraan.
They won't be able to add more people to the list, which leads us to the necessity of opening new camps.
Zamzam Cumar ayaa sheegaysa in rajadeedu ay wanaagsan tahay.
Horta meesha nala geeyo horta waa rabnaa oo meeshan meel dhag dhaanto haddii nala geeyo guri, laano inta guri ma aha, cooshado iyo waxaa waa qoryo iyo bac iyo wax laysa saarsaaray waaye.
Hadda dowladda Kenya ayaa sheegaysa in qaxootiga diiwaangashan oo keliya la dejin doono goobaha cusub. Marka qaxootiga aan diiwaangashnayn sida Zamzam Cumar oo kale waxa ay sugayaan oo rajaynayaan in dadka cusub ee imanaya aakhirka iyana loo aqoonsan doono qaxooti. Kenya ayaa ka mid ah dalalka Afrika ugu horreeya ee martigeliya qaxootiga, iyadoo hoy u ah in ka badan nus milyuun qaxooti ah oo intooda badan ka kala yimid dalalka Soomaaliya iyo Suudaanta Koonfureed.
Boqolaal ka mid a qoysaska danyarta ah ee magaalada Hargeysa ayaa ku tiirsan ka ganacsiga biraha gaboobay ee scrap-ka loo yaqaano, kuwaasi oo loo dhoofiyo dhinaca Etoobiya. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa Hargeysa ka soo diray waryaheena Qadar Maxamed Cakulle.
Kani waa miisaan. Haddii aad taqaanay miisaanka oo la saaro khudaarta iyo noocyadeeda kala duwan ama lagu miisaamo noocyada kala duwan ee raashinka iyo cuntada ama cabirkooda la saaro, hadda waxa uu hayaa shaqataa ka duwan. Waxaa la saarayaa, sida idiin muuqata ama lagu miisaamayaa, waa biro noocyadoodu ay kala duwan yihiin oo gaboobay ama duuga. Hooyada halkan ku shaqaysa ayaa duruufaha noloshu ay ku kalifeen inay ka shaqaysato xashiishka kala duwan ee biraha ka soo hadhay la isticmaalo ama gaboobay, kuwaasoo dad kala duwani ay soo ururiyaan islamarkaana subax kastaba u kallahaan si ay markaasi iyaga laftigoodu shaqo uga dhigtaan. Sida ay sheegaysana, dad ku dhow 1000 qof ama ka badan ayaa ka shaqaysta, maalin kastana soo ururiya biro kala duwan.
Anu waxaan ka shaqeeyaa birahaan miisaantaa.
Dad badan baa ii keena oon ka miisaantaa, baabuur baa ii keenta, dad ka shaqaysto ganacsada ayaa ii keena. Dee afarta jihe magaaladaba waa laga soo urursadaa. Nolol maalmeedkaygaanu kala soo baxnaa. Maalintii 1000 qof kama yara inta keenta biraha, amba soo qaada, amba xamaasha, amba rarta, amba cashuurta. Dee dad badan baa ka ganacsada oo ku nool biraha.
Intii aan joogay goobtan waxaa yimid baabuur sida xashiish bira u badan iyo caagado, kuwaas oo ah kuwii ay u baahnayd Saynab si ay markaa miisaanka loo saarana. Waxaa sidoo kale soo istaagay isna nin dhallinyaro ah oo isaguna sita biro ugu talagalay inuu xamaasho ama uu halkan uu noloshiisa ku dabero. Maxay kuu noqdeen? Ma lagu miisaamay?
4 kiilo bay noqdeen.
4-tii kiilo maxaad helaysaa?
Wallahi laba yaclam waliga dee ma qaadan lacag.
Imsuu helayaa?
6000 bay marka hore ahayd.
Haye.
Iminka laakiin waa min 1500 baa loogu dhufanaya. 4-tii kiilo min 1500 baa loogu dhufanaya, markaa saasuu lacagtiisa ku helaya.
Marka 4500 oo Somaliland shilina Ayuu imika helaya.
ayuu helaya. Waana qasabadii laga furay, laga saaray beebabkii wadooyinka laga saaray Ee daxalaystay biyaha sii dayn jiray kuwii weeyaan.
daxalaystay.
Saasuu ninka nagu soo qatay miisaankana sugan, saasuu lacagtiisa ku qaadanaya hadda.
Ma sii egeegi doontaa biro kale mise waad iska tegeysaa?
Haddii quraac gooyaa waan sii eegaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Inkastoo duruufaha nolosha ee adagi dad badan ay waayaha badeen inay siyaabo kala duwan u maareeyaan xeeladaha noloshooda ay markaasi ku dabarayaanna ay yihiin ninbaa tacabkii taloy kaamaal, haddana biraha la qaadayo waxaa isdul taagay Maxamed Sidiiq Dhamme.
Qiyaas ahaan bishii Hargeysa waxaa ka baxaa 50 gaari oo sida iskaraab kala duwan oo birahan laga ururiyo xaafadaha hortooda oo nooc walba leh, daasado, biraha kale, albaabo, wax yacnihii bir uun sheegta oon ahayn biraha culus lagu ururiyo. Dadka waxaa laga siistaa ururiya biraha qiime ilaa 1500 oo shilinka Somaliland ah, waxaana isugu jiraan dad ajaaniba iyo dad muwaadiniina. Sidaanu xog ku hayno, birahaas markay ka gudbaan xuduudka qiimo ahaan waxaa dub loo siistaa lacag $0.5, meelaha 4500 qiyaas ahaan ayaa dub loo siistaa. Dowladdu waxay ka heshaa cashuur ah markay kastamada ka baxayaan in gaadhigii lagu cashuuro 600,000 oo Somaliland shilina. Markaad isu eegto hantida iyo khayraadka baxaya oo ah resource ummaddu leedahay oo looga faa'iidaysan karo siyaabo badan oo recycling ku samayn karno, mustaqbalka laga fikiri karo inagu inaynu u bedeli karno biro kale, qiimahay ku baxayaan ee wadamada jaarka lagu geeyo waa qiimo hooseeya. Waxaanaad moodaa inaanu jirin baraarug xukuumadeed ama dowladeed oo aan laga warqabinba 10-ka sano ugu dambeeyey biraha la gurayo, caagga la gurayo, maryaha la gurayo, wax kasta oo dadkan iyo dalkan khayraadkiisa ha la gurayo.
Dhinaca kale waxaa Dhamme laftiisu uu carrabka ku dhuftay kuna adkaysanayaa in daryeelka dadka noloshooda biraha gaboobay ka duugga ah ka raadinaya ay muhiim tahay in ay xukuumaddu ka warhayso.
Horta dadkaasi dee dad nolol baahan weeye. Muwaadin iyo ajaanibba xil baa ka saaran xukuumadda in dadku ay helaan nolol wanaagsan, shaqo ay helaan, caafimaad ay helaan, waxbarasho ay helaan. Dadkana dee duruuf baa u geynaysa, laakiin dee duruufta laguma eegayo oo quraata xaaladana, mustaqbalka khasaaraha iyo dhibaatada ay jiilka dambe gaadhsiinayso in dalkan laga waayayo maalin dhow bir kor loo qaado ayaa laga eegaya.
Inkastoo dhallinyaro fara badani ay ku doodaan in shaqola'aan badani ay jirto, haddana waxaa halkan ka muuqanaysa haddii qofku uu la yimaado ra'yi ama uu fikir keeno inay suuragal tahay inuu ku guulaysto. Sida iminka oo kale dadka sida qashinka, in badanoo dhallinyaro ah oo ka mid ihi waxay sheegeen inay halkaasi ka daberaan nolol maalmeedkooda. Khadar Maxamed Cakulle, Qubanaha VOA, Hargeysa.
Ugu dambeyntiina, tirada dadka Indiya ayaa la filayaa inay dhaafto kuwa Shiinaha, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Khubarada ayaa sheegay inkastoo ay tani tahay fursad lagu heli karo saami qaybsiga dadweynaha, haddana waxay ku xidhnaan doontaa sida Hindiya ay uga faa'iideysato tirada dadkeeda kordhaya, gaar ahaana tirada badan ee dhallinyarada Hindiya. Warbixintan waxaa New Delhi ka soo dirtay Anjana Pasricha, waxaa soo jeedinaya Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Ilmaha ku dhashay Hindiya sanadkan waxa uu arki doonaa Hindiya oo noqotay waddanka ugu dadka badan adduunka.
Xeeldheerayaasha qaarkood waxaabay sheegeen inay taasi dhacday kadib markii Shiinuhu bishan sheegay in dadkiisu yaraadeen. Poonam Muttreja, agaasimaha fulinta hay'adda dadweynaha ee Hindiya, ayaa tidhi:
It is not unexpected.
Ma aha waxaan la filayn, waanu ogeyn in aanu Shiinaha ka dad badanayno sanadka 2027-ka, laakiin hoos u dhaca dadka ee Shiinaha deg deg ayay u dhacday. Labada dalba waxaa ku nool dad gaadhaya 1.4 bilyan oo qof, laakiin inay Hindiya ka tiro badato maaha uun tirada. Waa isbeddel bulsho oo aada u weyn, iyada oo dadweynaha Shiinuhu gabow iyo yaraan isugu darsantay. Ugu yaraan bulshada Hindiya kala badh waxay ka yar yihiin 25 jir. Dhallinyaradani waxay soo jiidan doontaa maalgashi caalami ah oo ballaaran iyo karti xirfadeed, iyada oo meelo badan oo adduunka ah gabow ka jiro. Qurayshi, guddoomiyihii hore ee doorashada Hindiya, waxa uu yidhi: Waxaan nahay suuq weyn dhinaca isticmaalka, sidoo kale waxaan nahay alaab qaybiyayaasha ugu weyn oo leh shaqaale tababaran.
We are a big
Tiradan badan ee dadku cabsideeda ayay wadataa. Dadka gaadha da'da lagu shaqayn karo Hindiya waxay gaadhi doonaan 1 bilyan ka hor dhammaadka qarnigan. Arrinkani warwar ayuu ku yahay dhalinyaro badan oo aan shaqayn.
More people.
Dad badan, shaqo yaraan, tartan badan ayaa ka imanaya, markaas ma sahlanaan doonto sida shaqo lagu helaa. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in dhalintu matalaan firfircooni iyo fursad. Aren Guliya waa arday. Maskaxda dhalinta fikrado badan ayaa ku jira. Saamaynta ganacsigu waa xal. Dadka ila midka ahi fikrado ayay hayaan. Dabcan ma haysto maalgashi, laakiin haddii Hindiyada yari ay fikrado hayso, waanu isdabari karnaa. Si loo gaadho kartidaas, xeeldheerayaashu waxa ay soo jeediyeen in sharci dejiyayaasha hore u mariyaan helista waxbarasho tayo leh. In ka yar 5% shaqaalaha dalka ayaa sameeyey xirfad tababaro rasmi ah. Poonam Muttreja, agaasimaha fulinta hay'adda dadweynaha ee Hindiya.
There are two things to do. One is
Laba arrin ayaa loo baahan yahay in la sameeyo: in la tababaro jiilka cusub, talabaad in kor loo qaado xirfadda dadka aan haysan si wax soo saarkooda u kobco. Haddii aanay tani dhicin, waxaa iman kara isku dhaca bulsho. Dhalin badan waxaa soo wajihi doona shaqo la'aan, niyad jab iyo dad aan faraxsanayn. Ardayduna waxay u baahan tahay in si wanaagsan loogu diyaariyo dhaqaalaha dalka ee kobcaya. Ishita Suud waa ardayad.
Maybe provide us the right skills.
Hana la siiyo xirfadaha saxa ah, waayo iminka waxyaabaha kolleejooyinka lagu barto lama xidhiidhaan shaqooyinka. Hindiya daaqad yar ayaa uga bannaan inay ka faa'iidaysato da'yartooda, halka ay sii kordhayso tirada dadku ilaa 30 sano. Haweenku waxa ay iminka bilaabeen inay dhalaan carruur yar, maadaama oo helitaanka waxbarasho uu kordhayo, dakhliguna uu korayo. Tan macnaheedu waa in Hindiya sida Shiinaha ay dadkeedu si deg deg ah waayeel u noqon doonaan.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Wixii fakar iyo talo ah noogu soo diray ciwaankeena qubanaha@voanews.com. Intaan dib u kulmi doono mar kale, waa bahda Qubanaha oo idinla nabadgeliya.